Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ururka qareennada Somaliland ee halkan isugu yimid, oo ah ururkii qareennada ee Somaliland, ergooyinkii ugu badnaa abid oo noqday tiro ka badan 300 oo qareen inay halkan isugu yimaadeen muddo 2 cishaa shirkoodii oo u socday uu maanta soo xidhmay. Waxaan marka hore ku faraxsanahay in lay doorto guddoomiyaha ururka qareennada 3da sane ee soo socda. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu muddadaas lay doortay uu hawsha ii fududeeyo oo aan noqdo mid dadka isku wada, cadaalad ka shaqeeya, xubnaha ururka oo dhan mateli karaa inaan noqdo haddii aan la yidhaahdo, inaan ku dadaalo horumarka ururka iyo xubnaha xuquuqdooda ilaaliyo, xaqooda inaan u raadiyo oon difaaco ayaan halkan aan diyaar u ahay. Aan uga mahadnaqayaa xubnihii iyo codeeyey ee ururka. Wixii kale dambe gadaal baynu iska odhan doonaa.